Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday tobaniyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Salma Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal ciidamada nabad sugidda iyo kuwa caalami ah ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo isugu jiray saraakiil iyo askar iskuna aruursanayay deegaankan, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Ciidanka NISA oo helay xogta xubnaha Al-Shabaab ka tirsanaa ay fuliyeen howlgalkan waxaa lagu dilay 44 dagaalame ayna ku jiraan saraakiil aan magacyadooda weli la shaacin. Sidoo kale waxa ay ciidanku burburiyeen saldhigyo iyo hub ay lahaayeen Al-Shabaab, waxaana deegaankan lala wareegay uu ahaa mid ay ku dhuumaaleysan jireen xubno badan oo kooxda ka tirsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go'an in Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen kooxda, ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka ay baahisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.